Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idsalaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Salaan sare, salaan sare, soo dhawaada, welcome. Waxaan dhex maraynaa dhoodhoojintii iyo dhiirigelintii iyo su-aalihii jawaabahoodii aa iiga barateen. Fadlan, meeshan waa meel talo, talo waa tii Ilaahay, qaata talada tiina iyo tii Ilaahay iyo to islaamba ku kaalmaysta. Haye, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo dhammaan. Walaalaha qaaraa waxay leeyihiin, "Maamo Waana, waxaan dareemaa cimri deg deg siyaada ah ama saa'id ah." Taasuna waxaa inta badan lagala jeedaa, waxaan dareemayaa hadda cimriga waa meeshiisii, Ilaahay baa bixiyo, laakiin in la duquubayo, da'nimo ama da soo degdegayso jirkiga. Waxaa laga dareemayaa in dhaqso da'du ay qabanayso. So waa maxay marka? Maxaa cause gareeyo? Waxaa la yidhi, "Ga'dil gartiisa sii." Ila garayaa adi dhammaystiro. Ga'dil gartiisa sii waxaa laga wadaa wixii aad dhibaato u geysatay ama wixii aad wax ku samaysay, haddee reasonka, like reasonka camal, like just a reason. Cunto Soomaali nafaqa ma leh. Qofkuna wuxuu la nuuraa, nin walba wuxuu cuno ciidamiya, nafaqadaa lala nuuraa. Xisaabtan maanta haddaa guri iska wasaqaysan aad gacanta ku dhigto, ood weliba nadiifintiisii iyo naashnaashkiisii aa u hagar baxdo, hawshaa markii farta laga qaado, wixii cusub caalamkaa jeclaa layiri, indhahaaga u bagaa. Xisaab adiga gurigaaga markaa iska dhex baraaqday, markaa aroos u socoto, isku simaa isku naashnaashtaa? Waa may. Marka caafimaadka hal kelmad oo kuusanaana la yiri oo ah ama laysku keenkeenay, kelmadaasoo ah, "Qof walba wuxuu cuno ciidamiya." Maanta haddaa nafaqo fiican cuntid, korkaaday ka muuqanee. Mar waxaa jirta dadka da'dooda aan laga garanaynin ama aynaba u ekeynay, ka da'yar yihiin, oo qofku farxad la qoslaayo, isku bagbag. Ilaa maanta adigoo 40 jir haddii 25 jir laguu malayo, farxad yaa aad aa u farxaysaa. Xataa adoo 40 jir 30 haddii laguu malayo waa farxee, aniga saan qabo. Adoo 50-kii ah haddii laguu malayo 35 jir, farxad kal iyo laabaad u farxaysaa, because you don't look 50, you don't look 40, you don't look 30. Gabar 30 sano dhanka kale u dhaaftaa 21 loo maleeya. Markaasi markay tiraa 30 aan ahay, she's so proud, she shahaado aa qaada camal way ku farxeen. Marka qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, been maaha. Jirkeena wuxuu haystaa wax loo yaqaana cell ama DNA cell. Cellkaas waxaa ku dhaco damage. Marka cell damage waxaa keenana cuntooyinka toxinka ah, sonkorta, saliidda xun, burarka, kaafiinka, cabitaanada macaano beri hore sonkorta lagu qasay, afkaas xanaaqa, calool istaaga, walwalka, dhafarka, wax badan hadday isku kaa qabtaan dhulkay kula dhacayaan. Wixiina Soomaali haddaan nahay yac lagaa dhimaa. Xalwada waa lagu laaqahan ku dhaha, keega waa lagu dubahan ku dhaha, adaaba dubanaysid bano. Meeqo gabar amaanta hadday wax fiican ay ahaan lahayd ku faani lahayd cunto kariskeeda iyo cunto Soomaali sameyska iyo oodkac sameynta iyo xalwa karinta iyo doolasho dubista iyo rooti dubista iyo amiin. Dadka maxay ku noolaanaan waayihiin? Waxaa layidhi, see xeero lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaa. Macaan ma lagu wada diidin. Timirtaba waa cuni kartaa, malabkaba waa cuni kartaa, fruitka macaanba waa cuni kartaa. Intaas ka badan intee u socotaa? Sokor maa u socotaa? Bur iyo badar ma la qaadan karaa? Yes. Qamadigaba buraa laga dhigaa, masagadaba buraa laga dhigaa, haye kiimuhaba buraa laga dhigaa. Ma laguu diidin bur, badar fiicanaa bur ka dhiga kartaa. Hahe, badarkii oo freshaa qaadan kartaa, badarkaasoo frozen ama meesha barafka ku jiraa qaadan kartaa, baraf badarkaasoo qallalan oo shiidanaa qaadan kartaa. Adi cunto ma laguu diidin, ilaa maxaa ku noolaana haddii kale? Wixiiba haddii dayro laga soo wada dhejiyay, maxaa lagu noolaana?
Marka wadwadka maaha cuno keligeed, saan kuu sheegay ama idiin sheegaba, hurdadiyaa ku jirto, waxaa kaloo ku jiro caloosha bixinteedii, waxaa kaloo ku jiro isku roonaashadaba. Inuu qofka markuu isku rooroon yahay, si gaaroo qofka isku jecel yahay. Meelaha qudaartuu kaaga dhawaada, nooc fiican u soo qaata, jarjarashadeedii, dhandhanaansigeedii, isku duduwashadeeduu jeclaada. Hadhow markuu dhabankaagu dhalaalo ama da'da ku qabanin, then you're proud. Baabuurka maanta batrool inaa ku shubtid markasta diyaaraa ula tahay. U fiirsa dadka baabuurta wato, ama haddaa lafahaaga wadatid, petrol stationkaa taaganaa mar walba, waa lasii maraale, waa lagu shubaa, waa lasii maraale, waa lagu shubaa. Dadka qaar maba jecla xataa halfway inuu gaaro, waa buuxinaale, waa buuxinaale, waa buuxin. Saas ma isku nafaqaysid? Nafaqa ka nafaqa ka nafaqa ka farxad ka farxad ka farxad, ma gacanta isku qabatid? Midda kale, cunooyinka loo qaato qurxinta jirka lama soo koobi karo. Hadda insha Allah walaalaha programka privateka ballanta u dhigtay, qolka Qalanjaluul soo arka. Marka howshiisa la bilaabo, arag waxa nafaqa kuu soo galo, waa farxe. Laga yaabay waxa soo galo 90% weliga inaan hore u arkin, haddii la marsanaa, haddii la cunaa, haddii la isku kubkubeenaa, waxaasoo daryeelaa kaa dhiman. Waayo dhalinyaradii waxay ku daba dhegan yihiin timihii ay daatay, indhaha hoostooda ay madow, maqaarkaygaa isbedelay, calooshii saa noqotay, horaadkii naasiya saa noqday, dhabarkiibaa saa noqday, kanaa ka noqday. Amiin dhoodhoojinta caadiga baabuur garaash lagu jiidaa camalaanaha. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Arrinka loo yaqaana cimri deg deg ma jiraa? Muhiimadda taas waa yes. Dad badan oo waxaa jiro da'dooda u ekeen oo maanta hadday sheegtaan da'daas 50 jir, 65 jir loo maleeya ka war, 40 jir, 55 jir loo maleeya ka war. Dadka qaarkood markii ay sheegtaan da'dooda runta waa la inkiraa, waxaa la yidhaha ka baxa warkaas, ma jirtid, qawaaraa tahay, ma jirtid, ma la hubaa, ma la hubaa. Markaasaa isku naxee because da'dii maba jirtid bee. Maanta haddii adigoo 50 sano jir 70 sano laguu maleeyo oo cidu kaa akhrisanaynin, waa qaraxme. Adoo 40 iyo 60 iyo xoogaa haddii lagu maleeyo ka waran, waa qaraxme. Da'da siyaadada ah oo cunto xumada iyo nolosha wareerkeeda iyo dhafarka iyo ka dhalatay oo dayaca ka dhalatay, neglect loo yaqaano, oo naftaada aad dayacdo, naftaada neglect garaysay ka dhacdo, qoomameynta uu leeyahay ma malayn kartin. Dadka qaar waxay dhahaan anaa isbaadilayey, anaa isdhibayey, anaa gaajo isku dilayey, anaa isdayacay. Dadka qaar see u qoomameynaya, ilinaa kusoo istaagayso. Anaaba la ooyaba wallaahi, waa isla ooynaa, maamooy haddaan diyaarahaye maxaanu cunaaye, because gabar kasta inay nuurtay jeceshaa. Allah noo kasto. Gabar kasta waxay jeceshaa inay labiska kusoo baxdo, jirkeeda inuu noqdo jir qurux badan, wejiga inayna da' ka muuqan. Da'du ha socoto, waa inaan joognaa adduunka, waa rabnaa. Waayo da' hadday jiran waa la dhiman lahay, sax? Soo da'da inay noo socoto waa rabnaa, laakiin inaan baaba'no oon kala jeesano ma rabno. Da'duna waa iska shaqaysanee. Adi haddaa isdayacdid, iyaduna waxaa waa jidkay kusoo jirtaa, ila gara waay. Marka saaxiibayaalo, kheyr Allah idsiiye, isku rooroonaada. Waxa la cunaa oo la cabaana wax dabiici ha noqdaano. Midda kale, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Aniga masiboodo waxyaabaha loo yaqaano chemicalka. Gabdho badan ay dhahaya baryare qasqasaa marsadaa, quruxaan ku noqday, cadaanaan ku noqday, hebeloobaa ku noqday. Waxaas waa temporary beauty, waa qurux oo waqti kooban ah. Weligaa ma wadi karti qasqas. Midda kale, cillada caafimaad darrada imaato, indhaha u imaato, beerka u imaato, dhiigga u timaado. Amiin dadaa u dhinteen, waxaan gabdhaa u dhinteen. Qaarkood social media ku jiri jireen, YouTube ay joogi jireen, Facebook ay joogi jireen, way u dhinteen intay caddaan raadinayeen, light skin intay raadinayeen. Maxaa ban looga dhigay dunida daafaheeda? Maxaan ku rahdaa, skin lightening cream maxaa loo diiday? Qaarkood warshad caadiya oo protocol leh oo rule ku socoto oo ingredient kusoo qortay iyo qolof professional waxa la yaqaano meel loo raaca leh ee ahaayeen still ban laga dhigay. Maxaa u malaynaya qof gurigiisa baaf kusoo qasqasay ee hadhowna caaga kuugu soo shubay ee lacag ka dhex raadinay ee kuu ammaanay ee soo geliya TikTok iyo YouTube iyo meelaha Facebook la ordaa? I mean, maqaarkaaga happy ku noqo, beerkaagaa ka fiican, beerkaaga indhahaaga maanta haddaa gabtid suuqa lagama soo helaayo.
Skinkeenna Allah nagu farxiyo. Cuntada maahano, cuntada dabiiciga. Wadwadka kalena waa exfoliate and then like nourishment iyo dhaqid iyo hagaajin iyo ogaashuu rabaa. Maqaarkaaga of course quruxuu kuu noqon karaa, xayow kuu noqon karaa, jirkaaga tabartiisa okay kuu noqon kartaa. Kala daadaadashada laguu sheegaa dhan waa daalka. Da'du maxaa waaye? Da'da la diidaa waxaa waaye isbeddelka oogadaada, madax ilaa iyo qaabkaa u egtaa. Taaseed adigoo jiro 30, 40, 50, 60 aad dhalaali kartaa. 70 jir loo maleeyaa jiro 45 jir, 70 garaacoyaan. Dadka qaar da'da ma karto because dhuunti u roon yihiin. Problem adduunyo dhanna waa ka fogaadeen. Waa positive iyo nafaqo iyo duco iyo hurdo iyo nasasho. Kelmadii koobnaadaan jeclaa maxay ahayd? Ila jecloo kheyr Allah ku siiya. Waxaa la yidhahdaa isku roon ma roqato. Marka yes, da degdeg waa jirtaa. Da degdegna waxay qabataa qofkii isdayaco. Kiiska halkaasuu ku xiran yahay. Naftaada ogow, nafaqooyinka jirka qurxiya raadi, qudaaraha badso, Ilaahay bari, khalaas. Hadda wixii ka dambeeya gacanta isku qabo. Qaas ahaan haddii aad dareentay inay ku hayso da degdeg, fadlan ogaada cimriga Ilaahay baa bixiyo. Cimriga iyo degdegta oo maarkino agingka ama duqowga waa kala labo. Adoon la gaarin xilligii duqnimada caadi aanu aqbali lahayn oon waxba aana ka qaban karin aa la gaaray. Dadkaas dooday qabaan, "How did I end up like this?" Ay dhahan, sideen saan u noqday? Adiga joojiyaaya gasac, saliid caddeey, wax wax lagu shiishiilay, sokorta, waxyaabaha qaladka, malabka abuur raqiiska oo sirabka ah, xalwada, waxaan un iska daba wadno maaragta jooji. Haddaa jooji karin macaanka, sokorta, malab fiican ku bedelo, quality leh, insha Allah. Haddii caloosha kuu bannaan tahay, of course. Haddii caloosha kuu buuxdo, sokoroo dhanba iska dhaaf, dhima maysa, already dhiiggeenay ka buuxdaa. Marka iska dhaaf, insha Allah. Midda kale, qudaaraha badso saa jirkaaga uu helo nourishment ama nafaqo u helo. Soo tartiib tartiib dantaada, farxadaada, quruxdaada, hanaankaada gacanta ku dhig. And then Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Meeshaana meel waana waay saaxiibadaa la tahay, noo soo dhawow, khayr iyo farxad soo dhawaada. Hee, isku soo noqod kale wanaagsan, saaxiibadii aan jeclaayo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaadka, fooljignaada, da degdeg. Allah noo kaalmeeya dhammaanteen, aamiin yaa rabbi. Haye, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raali aada, Soomaaliga iska keeda dafooyo, xaataa hadalka iska keeda dafooyo. Yeah, I need to go. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raali aadaya. Haye, assalaamu calaykum.